Xiriir jacayl oo normal, si saxda runta hadaa ka hadlo.
Aawa haa, aawa waxaad shukaansatay maalmahan gooraa kugu dambeysay?
2024-tii bishii 10aad baa igu dambeysay xiriir jacayl oo sax.
Maxaa koosgareeyay inay kugu dambeyso? Go-aanka aa qaadatay muxuu yahay uu ka dambeeyey laisdhihi karaa?
Saaxib, wallaahi aniga ma ahan ba, laakiin waxa weeye maxaa ku dhahay tole dantaa keentay, yacni noloshaydii baa mataqaanaa la yaabana hadda xaalado kale ay haystaan, problemo kaleeto. That's why
Yani ma jira intaa hadda 2024 waxaa dhahday igu dambeysay, waxaa 2 sano u dhexeysa, labadaas sano dad kula soo xiriira ma jira oo xiriiro kale kuusoo bandhigtay, haba noqotaba haba inaa ka diidid oo kale, ma jiraan?
Wax may, waa isdabaaliya hadda, dabaaliskii baa bartay wax mid si cad.
May Dad badan, maadaama gabar qurux badan aad tahay, dad badan oo waxaa jira oo crushkooda.
Saaxib, hadda si wax cad uma diido, ma dhaho No, waa xiriir ma samaynayo ma dhaho, laakiin hadda waa isdabaaliyaa, wuxuu ku tagaa qofka tusiyaa.
Hadda maxaa kuu qorshaysan 2026, Huda Amuun, maxaa u qorshaysan?
Inaa adag fuulo.
Kaale, waa dahday, kaale, kaale, yaa waa meesha keli aan ku barwaaqaysan lahay.
Hataa nin ka soo hertid nin xataa ani adiga isku
Kaale, waa meesha keli ani adaa ku liibaanayna waay, kaale.
Dhaaf, ninkaaraa qabtaaye walaa iga qoslisiisay.
Okay, Huda Amuun, Huda Amuun, hadda Soomaaliya u socotaa sidaan ogahay. Soomaaliya markaad tagtid maxaa kuu qorshaysan? Ma halkaasaad degi doontaa mise waa soo laaban doontaa?
Saaxib, aniga dee ma soo laabanaya aniga, welibana ani kelima soo laabanaya, aniga hooyo carruurta soo laabanayna.
Mayse wararka igu soo gaaraya inaa carruurta Soomaaliya gen doontid oo adiga dee aad ku
Soomaaliya aniga caruurteyda ma geynayo, brother, Ethiopia tagaya aan u socdaa, Soomaaliya uma socdo.
Okay, carruurta markaad ha noqoto ama Ethiopia ama meel kale ha noqoto, waxaa maqlay Huda Amuun inay kusoo laaban doontaan Yurub, kadibna shaqo xoog saari doonto, nolosheeda kale ay wax qabsan doonto.
Aniga wuxuu caawa dhan igula talinayo la soo fadhiistay. Saaxib, Nolosha in la shaqaysto waxaa loo yahay mataqaanaa baash, ma fahantay?
Huda Amuun. Sax.
So marka go-aankaygu waxa weeye aniga markay ice adig ku soo celiso, saaxib, saa adig kuu keeni lahayo.
Ma Yurub haddaba waa ay keeni kartaa, haddaba waa ay keeni kartaa Yurub.
Dhegeyso de, horta i dhegeyso, saa saaxib adiga kuu keeni lahaa, sababtoo ah adi marka wadanka hadda ice ku celiso, saaxib, aniga mataqaanaa stress waa igu furaysaa, walaalkay baa tahay, saaxiib baan ahnay, saa kuu keeni lahaa meesha la dhahayo Talyaaniga, kadib tareemada iskula raaci lahayn.
Horta Yurub mataqaanaa, maxaa la dhahay Hudo, Yurub ana horta wallahi Yurub ma jecli. Yurub qof ku noolna nolol inuu ku nool yahay uma maleeyo, ma fahamtay? Ilaahay meesha dadka ku ammaansada, laakiin aniga Yurub Talyaaniga ugu sii daran. Meelaha aan jeclay Yurub ani Ingiriiska oo kale waay. Haddaan imaan lahaa Ingiriis oo kale maybe ha.
Ingiriiska meesha jiirka badan leh, ani adduunka Yurub meesha ugu jeclaa Ingiriiska waa ugu nacahay. Yurub meesha ugu nacbaa ugu jeclaa waagi hore Ingiriiska eed, maantana ayada ugu nacbahay, meesha jiirka badan leh oo dadku nolosha ku nool yihiin Welimaada arag saaxib.
Waa caadi. Jiirka Jiirka de sun, jiirka de sun waa lagu dili karaa, wax weyn maaha.
Saaxib, wallahi meeshaas reality hadaa kaala hadlo meel maaha, anaa runta hadaa kuu sheego. That's true. Reality hadaa kaala hadlo meeshaas meel maaha. So haddaa adiga jecesha, saaxib, Ilaahay kuu fududeeyo, laakiin ani anoo Jarmal arkaya, aniga meel kale lagama yaabo inaa
Maya, Jarmal waxaa ku nool baabajey. Jarmal ma la jeclaado maaha hadda, waagi hore haa, laakiin hadda baabajey aa Jarmal ku nool.
Sollten wir das sagen?
Huda Amuun waagi dadka badan hadda commentiga waxay soo qorayeen Huda Amuun waagi Soomaaliya ee joogtay maxay ahayd gabar la qabo marwe ah, waaba yaraad waqtigaas ay muwaalintiin.
Ah, sagaal nin baa soo kala tagnay waqtigaas.
Ma sagaal dhan? Fuustatan ku buuxaasi si fiican ku soo celi, ardubaya ku soo celi, jilanay. Waxaan maqlay su-aashaa ku soo celina, dhegeysta, sagaal nin.
Waxaa Daratay ay igu dhalay calanta ku dhashay.
Naafiyus waaye, sug.
Miya Cabdi, anagoo naag isdagaalayna qolkiisa kula naayaa viewska hoos u socdaa soona.
Wallahi xanaaqi dhan, xanaaqi dhan saaxiib eber buu iga noqdo wallahi markaa intaa maqlay. Marka waxaa tiri naa fuse wey.
Ah, waa doojin lahayn kaamirooyin aan u socdaan.
Alla ilaah rabbi
Ya.
Saaxiib, almost wayba duubteenba, intaas way haystaan, way duubteen, ma fahantay? Waxaa ii sheegtaa maxaa ku
Xale baalkii dagaalkii xale war iga sii bal aan falanqeyna xoogoo yar.
Alla mid maaha Lucina, mid maaha.
Dagaalka
Hal gacanay xabadka ku qabsatay, hal gacana naagta ku riftay, futa futa futa, xataa u fariisisay. Sharaf waa taasaa shariifada mid maaha.
Iftiin model maxaa ku dhacay? Iftiin model maxaa ku dhacay?
Iftiin model, iftiin model ee horta saaxiib anina kugu fogaada ma rabo, maadaama ninka cadowgayga ahaa caawa soo
Caruusidii aad u tagtaa le agteeda fadhiisataa le.
Gaariga muraayo kaamirada arkay way soo dhaaftay dagaalkoo socdaba dadku markay usii socdeen
Ya.
Dadku markay usii socdeen dagaalka oo dad gabdhaha la kala qaban lahaaba waa ayadooba soo socotayba, hore hore usoo socotay, kaamiradiyaa wejiga iiga qabat, naxdintaa naxay. Aniga haddaa ku jiri lahaa booskaas. Teeda kaleeto anuu halkan fariin baa ku gudbinayaa saaxiib. Maanta adiga qof ku dagaalay oo sharaftaadii cirdigaaga wax uga gafay hortaada ma marmari lahaa adoo arkaayo?
Waa may.
Bes walaalayaalow, iga daaya dagaal haddaa gelaysaan toos.
Biyo soo qaadanaa mar.
Saaxiib, ma sii dhiiqaysta intaa maqan tahay?
Anaa ruqaasanna sug.
Laakiin saaxiib, naayaadha kaalaya, anuu mid iiga seexda, naa mid iiga seexda kubigiina.
Maxaa lagaga seexanaa?
Aniga midda iiga seexanaysaan qof intuu imaagay oo ani i caayay, ilaahayow hay kasoo wareegato 10 sano, 10 years kasoo wareegato, horteeda inuu saa u mareen usoo mareynin, waa inaa isgacan saarnaa.
Ade dagaal aagisa goormaa kugu dambeysay, Hudo?
Jarmalka laba maraa dagaal ku galay, kow dheh.
Haye.
Marna lama ogeyn, mar lama ogeyn tu baa garaacay oo taas guriga ahayd.
Oo Yaa ahayd marka gabadha? Gabar caan miya?
GB weeye.
Goormay ahayd marka, sanadkee?
Marna.
Sug bal, xanta noo kala yareeye.
Marka kan dhalay, kan markaa dhalay weeye, kadib waa 20 iyo labadii.
Maxaa isku qabsateen? Maxaa isku qabsateen?
War waa edan malihid, bilaa dhaqan baa tahay. Waxaas anigaa iga sheekaynaya. Tan labaad baa ugu darnayd, kaamiro baa ku idhaahday meel, wallaahi been baa u haysta saaxib, meel kaamiro
Been baa waaye, weligaa dagaal lama gelina. Car sheeg naagta waxaa isku qabsateen.
Wallaahi waxaa Jarmal uga soo cararay 50% wiilkaa markii laga soo tago ilmaha iga dhalay, 50-ka kaleeto waxa waaye dagaal aan wiil baan ku idhaahday. War de maxaa khaldan? Aniga reer Jarmal oo dhan way og yihiin, kow dheh.
Haye.
Aniga waxaan dagaal ku galay meesha la dhahaayo oo meherad Turki oo kaamirada ku xiran tahay oo maxkamadda markii saa naloo soo istaajiyey, haye dheh. Qofka soo maaha in la waraysto dadka markay isdagaalaan waa la waraysto, cidna ima waraysto, waa la xukumo, waa iska soo baxay.
Maxaa lagugu xukumay marka? Maxaa
Caaday u daawadeen, caddayn baa iska reebay dee. Waa waxyaalaha ay ugu necab yihiin bahalkiga, waxyaalaha ay ugu necab yihiin waaye xataa garsoorihii dhammaa meesha ii fadhiyey, xataa laba wiiloo ilma adeertayaa dagaal geliyey, moogta dagaalka geliyey. Nuux Jibraa'iil iyo mid Ciise Maxamuuda.
Maya, dagaalka maxaa yani oo aad samaysay oo dagaalkaas oo kugu qasbay inaad geshid?
Af baa wiilka isku hadal dhaafnay, telefoon bes.
Ma teleefon keli?
Teleefon keliya. Fudaydkayga waa is aqaana, kabiimow Faarax inaa wata saaxiib. Marka saasaa la ii fiiriyey, xataa ma ogeyn inuu meesha wax ku cunaayo, ma ogeyn. Waa soo galay, anoo sas soo galay, cuntaa soo doontay iimaan saanaa usoo galay. Labada wiil walaalay la socda xaggoo kalaa ka arkay isagoo fadhiya oo kuwa la fadhiya.
Yuu la fadhiyey?
Kaamirada rag buu la fadhiyey. Raggina alla ilaahayo, qabiilka inaa sheega ma rabo, waa qabiil Soomaalida ka mid ah, qabiil ab wiilka ku dhex jira, keligiis buu reerka ka ahaa. Xataa soo ma ahayn dagaalka marka anugu gacanta qaada labada wiil oo ilma adeertay, yacni uu iisoo istaagay, ma fahantay? Saasuu iskaga kay qabtay, saasuub ag yaalay baa ku shubay. Wallaahi raggii ag farfadhiyey oo dhan intay dhaqaaqeen baan gacmahaasa u laabtay. Hal reer bayna kasoo wada jeedeen, isaga keliyana qabiil gooniyu ahaa, aan qabiilkeena ahayn, D5 ahayn. Gacmahay saasay gacmaha iskugu laabteen, xataa way naga qaban waayeen. Xataa soo maahan inay ka qabtaan oo saa ay uga Ilamaa nin kula socda haddii laiskugu tegayo waa ka qabanaysa, soo maaha, Cadnaano?
Ha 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 ha.
Waxaas baan ku idhaahday, ma jirin. Gawdaa kasoo saarnay, waa kasoo tagnay.
Gabar qof caan weligaa ma isdagaasheen horta?
Qof caanoo gacan iskula tagnay ma jirto, maba arkinin ba qof caano. Anu Jarmal baa ka imaadeen, maxay u qaldama Soomaaliya inaad jooga ay haystaa, laakiin insha Allah wadankii markaa imaado waxaa rajaynayaa wixii caana oo i caaye inay isdiyaariyaan, inaa is aragno.
Okay, yaa waay gabdhaha Xamar joogaan yaa ka mid ah?
Xamarta ila aadaysa maxay tahay? War naag caana
Yaa waa marka yaa isdagaasheen caan ah oo Afrika jooga?
Ilaahada baataa way wada og yihiin, ala maaha naag walba caana
Ii soo qora. Yaa waay, yaa isdagaaleen haddaan
Diyaari, wallaahi bilaahi tala hadda iga soo horbaxday inaan ku daynaynin.
Horta ii sheeg, yaa waay gabdhaha isdagaasheen?
Waryaa, maxaa xilligaa cunaysaa, Cadnaanow? Rufyaanka keliya 2000.
Jabra naag ma ahan dee, naag gabdhaha
War adduunka aan kugu jeclahay soo wareega. War adduunka aan kugu jeclahay, dadkiina magaca u qoray, waxaan ka codsanayaa qolkayga inaad timaadaan.
Ilmo beerdoon. Ilmo beerta maxaa isku dagaasheen?
War ayaga soo weydii dad inta u qortay, inta qoraalka Cadnaan u qortay.
Ilmaha gabdhahaas Gabdhahaas aniga abtiyaan u ahay, waa inaad ka fogaataa, yaan isdagaal ani adi Hudoy.
Cunugan garka orgigaale ukunba inta qabta aftada uga ururinaya.
Anaa hadda kuu sheegay. Hudo, gabdhahaas kama kaftami.
Oraa bilaa dhaqan baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay, mudiga gal.
Gabdhahaas abtiyaan u ahay. Yaanan isdagaalin, Hudoy.
Wasaa wixii soo raacana waa wasaa.
Hudoy. Joog.
Inta u qortay wiilkaa intay luuqa tagtay Queen Jabra u qortay, waxaa inka codsanayaa bifadlakum inaad luuq halkan ii timaadaan oo ii soo qortaan "Hudo walaal, waa ku jecelnahay."
Hudoy, joog. Ay yaa kale yaa kale
Adiga
Ayaan tabshaan yaa waa ahay.
Wartaa Jarmal ba ila joogtay.
Ma isdagaasheen?
Maba la arkaaye.
Ya.
Ma soo baxdo.
Wallah, laakiin ma isdagaasheen?
Wallaahi bilaa wada arko malakumoodkeeda gacanta ku wadata, dadka Jarmal ugu soo noqonaya bay ku jirtaa. We love you.
Qurux isma dagaashan.
Alla ikiyeerushe.
Habi ma isdagaashiin? Habi yaa fiicane, labi ma isdagaalaan.
Kaka.
Habi ma isdagaashiin?
Alla habiba, habi habiba in adeertay waaye, quruxdeydii waaye.
Habi isdagaala, habi.
Ma isdagaaleyno, kaale isku keen dir.
Sumay qurux isma dagaashanaysaa, asxaab waaye.
Kaalay igu dir ayadana.
Maya, fartu balbalaarka ah, maya, maya, muwaalintii.
Walaalay, fartun balbalaarka haddii soo raadsata xataa anaa ka cararaya, mawaalantii naaskeedii anigaa isku garaame. War idhaafa, idhaafa, inkaara laha inku ridee.
Okay, Hudamunay.
Najma.
Maxaa la dhahay, goor waa baxaysaa horta, Soomaaliya aadaysaa?
Waa adab daran tahay, waxaas laisma weydiiyo, meesha waa aaladda social media weeye.
May, yani safarkaaga goorma waaye?
Dee waa ceeb.
Waa caadi aniga hadda.
Dadka Addis Ababa anoo jooga inay igu war helaan baa rabaa intaa baakin ku galaa dhaho.
No, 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 No. Aniga hadda fiiri. Dhegeyso, maa dhegeyso.
Laxnimadu buuxdee dadkoo badan waa
Farta dhegeyso horta, Hudo.
Dhacay mushtarigiyo hee hadalka iyo walaalo.
Kun cod yara dhegeyso.
Kuwan cod yar ah magacaan u malihiye, maxaa kaa khaldan?
Adaa iska lehe.
Ma indhahayga ani malihiye.
Yaa leh marka, ii sheeg.
Alaal.
Yaa leh?
Magaca cidda le waa taqaana, adaa iskale, ma cid kaleetaa ku tumaysa?
Guys, Hudamuun markay Soomaaliya imaanaysa ama wadankii Boosaaso imaan, Boosaaso kordhiga umalaynaysaa qiyaasahay.
Alla ma Boosaa.
Si fiican ha loo soo dhaweeyo.
Ha loo soo dhaweeya, hay dhihin waa magaalada ku dhashay, waa magaaladaydii.
Maya, dadku way ku iloobeen, dadku way ku iloobeen. Dadka xagga jooga adoo yara adoo yara kasoo tagto.
Maxaa galay? Maxaa galay? Marka Kismaayo.
Teeda kale lacagta baabuurka waxaa sanaa bixinaya soo dhaweynta.
War meesha baa ku yidhaahda Ilaahu hal mar soo deji bay dadku taagan yihiin, caadi iska dhig saaxiib.
Hoteelkaaga hataa anaa bixinaya.
Ma gurigayga aan ku dhashay baa hotel iiga bixinaysaa?
De gurigu waaba gadeene.
War aniga keliya ani kula hadlaya baa laba bogcadood ku leh.
Familkaaga dhan way kasoo tageen meeshe. Ma gurigaa ku leedahay? Magacaa ku yaalla bise.
Walaahi saaxib way joogaan, wallahi bilaata guriga ku dhashay hooyada ilaa iga qaad fiidiyoyadoo kasoo duubaya, guriga ku dhashay baa ku yaala.
Hadda guri reer kalaa degeen dee waa la gatay.
Saa u dagaalanaya deganeed hooyaday baa hadda ku noolay.
Oo Libya marka soo adiga iga sheekeeyey markaa Libya aad joogtay markii lagu qabtay guriga lagu gaday.
Aniga adeer macaan Suudaan joogay waxay ani Libiya ma soo marin de saaxiib.
Yaa.
Soo marin. Ani Libiya ma soo marin, visa ku imaaday.
Moolada Libya ma soo marin ah. Meesha keli maxaa la lahaye Talyaaniga markaa kasoo gashay Libya.
Ani visa ku imaaday, brother. Cayada iyo aflagaadada maxaa goormaa Libiya soo maray? Weliga Libiya ma arkay soo ogtay.
Okay, Garowe iyo Boosaaso qurux badan.
Inkirsata ay dhihi jirtay, igula talin jirtay.
Garowe iyo Boosaaso qurux badan.
War Adduunka meel kastoo lasoo saaro iyo booso number one iyo maxaa khaldan?
Garowe, Boosaaso, Garowe qurux badan, isku mid ma ahaan dee laamiyada.
Haye Ciise
Waxa caasimadda looga dhigay, caasimadda waxaa looga dhigay
Haye Ciise Ruush, waa runtaa hadalkaa waa.
Maye dee dadka hadda buul.